Nin ragaa tahay oo raganimada kuu qiray.
Goormay brawis?
Xaatir.
Antibiotic socdaa taamaano.
Adba kaabsol socdaad.
Marka waa kaasaa.
Xaasila luuxa tiyaatar maa joogtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan asxaabta qaaliga malkasoo dunida aad joogtiin, soo dhawaada. Halkan laga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Muuqaalka waxaa ku duubina waa Silver Star. Meeshan waxaa jooga aabbaha jaceylka. Aabbaha jaceylka, soo dhow ugu horeen.
Waa dhowahay Yaxya.
Sidoo kale waxaa joogto Ayuush oo ayadana barnaamijkeena inoogu matalayso aabbaha jaceylka gabadhiisa. Ayuush, adigana soo dhow.
Waa dhowhay.
Oh, maasha Allah. Ayuush ma mase Ayuush?
Cayuush waay.
Waamo okay, adi aa cunino ani ma aqaan meelagii. Anyway, halkaas waxaa joogaan ilaa iyo shan raga. Aabbaha jaceylka waxaa rabaa in gabadhiisa oo uu dooro wiilka ku habboon. Baaba, soo dhowo, barnaamijkan waa kaaga dhex baxaa.
Aad iyo aad waan ku faraxsanaa barnaamijka, diyaarna oo ahay. Doqomada inay yimaadaan gabadheeda rabo. Soo istaag.
Waayahay, wiilka u horeeya soo istaag.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magaca adeer?
Afka Cali.
Afka Cali maa tiri? Afka la garay Calina waxay tahay baasboor ma sabab magaca aabiga dhaf, magacaaga ii sheeg.
Magacayga?
Ha.
Gianluca Sahal.
Ab. Kan waaba ka shakiyey kooda, laakiin waxaan
Boorso been wataa ka naga xaray.
Adeer, ma waxba bartaa ma soo shaqaysaa?
Maya, maasitoora ah.
Maasatoora tamiya?
Haa.
Gabadhayda rabtaa?
Aad iyo aad.
Alla, maxaa aabba khasaaray aabbo kan gabadha iga soo doonay adoo lacag loo nin qaba xataa shaqaale muku noqon lahaa.
Kabaad oo yacsiinaya moog.
Waxaan ku weydiinayaa.
Shaqooyinkayga waa badan yihiin.
Ya?
Shaqooyinkayga waa badan yihiin.
Shaqooyin kale ma haysaabo?
Haa.
Maxaa ka mid a?
Waa badan yihiin, hoteelo badanaa leeyahay.
Hoteelo badanaa leedahay, saana u taallaa?
Haa.
Kula yaabi maa xamara waxaan ku arkay nin baqaar leh oo 30 milyan haysto, maqribkii dhilmaayo cunayo go' huwan. Marka
Hadda gabadha adi baa dhashay.
Gabadha adi maa dhashay ma i weydiinay mase adagii gabadha dhalay inaa aho iga soo doonataa?
Maba isku ekdiin ba adiga gabadhe.
Ha, gabadhan aabba.
Gabadhan kaa qurxoone.
Hooyadeeda qurxoon. Marka hore waxaa la yidhi ilmahaaga laba mar oo hiilaa la yidhi.
Ilmaha waa badbaadsatay miya hadda?
Ha, ilmihii waa badbaadsan.
Hooyo fiican oo weesh.
Hooyo fiican u raadi.
Anna waxaa rabaa inaa hooyo fiican u helo.
Laakiin adi hooyana Kuma badbaadin.
Anna ilmahayga inaa hooyo fiican u helaa rabaa.
Sidaasaa gabadheeda usoo doontay.
Haa.
Aad iyo aad waxba kama qabo, laakiin ilaa hadda ilkahaaga basaan u jeedaa, meel kale oon kaaga jeeda mala.
Aniga xataa goobadaada la ujeedaa ilaa.
Gabadha adoo iga oreysanaya cayse haddaa orosto guriga imaad waxaa igu subin lahayd.
Hadda adi ma fadhisaa mase waa taagan tahay?
Hooyo aabbo horta wax badanay kuu sheegeen oo waxaa lagu yidhi ninkan waa kan weyn, kursiga oo kac, kan adeer waay, wax walba, laakiin waa maqli weyse.
Waxaa rabaa si fiican fiiri.
Ciyaal suuqa taa.
Fiiri adeerkiis inaan kula kaftamaa rabaa si gabadhaada ii siisid. Nin xanaaqsan maa gabadhaada sii lahayd?
Horta nin ragaa tahay oo raganimada waa kuu qiray.
Goormay brawis?
Raganimada tii oo barawada ma aha, kartidaadaan dareemay, kartidaadaan dareemay.
Hadda miya siiday gabadhaada saan miigu siiday?
Hal daqiiqa iisu, gabadheedaan la hadlaa, jawaab iga helaysaa.
Ay.
Gabadhaba aadi maa, iska bax, fadhiiso.
Waayahay, okay.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan adeer macan.
Aad iyo aad macaanta ixtiraamaba adeer. Gabadhaan aad soo doontay anaa dhalay, ag fadhida. Magaca adeer?
Magacaygu waa Cabdulaahi. Caawa waxaa u imaaday gabadhaada quruxda badan. Waxaa ilaalinaa nidaamka, raalli ahow. Caawa waxaa u imaaday inaan gabadhaada siisid, gabadhaada quruxda badan, ixtiraamka badan oo aan wanaagoo dhan la sheegaba gabadhaada korkeeda ahaatee.
Maasha Allah. Kan waa qurxoon, tintan waa u fadhidaa, laakiin markuu mac ku siina macsanku kaa shuminaa, afkiisaa weyn. Adeer, horta Ilaahay ha ku darajeeya, Ilaahayna ha ku ixtiraam. Maxaa ka shaqaysaa?
Adeer, aniga waxaa marketing ka ahay wadamada Africa oo dhan. Africa ayaa waxaan iib geeyaa sida wadamada Ashiyada ama dadkan reer galbeedka waxaa u geeyaa Waxyaabaha Afrika ugu baahan sida macdanta iyo waxyaabahaas dahabka laga dhaliyo. Marka nin yar ha i malaysan, ha i fududaysan abti.
Nin culusaa tahay.
Wow, thank you.
Marka international language-ka oo Ingiriiska laga saaro, meeqa luuqadoo marketing ah ku taho adduunka aad taqaanaa?
Toddoba luuqadood oo ku hadlaa: Portugiiska, Faransiiska, Turkishka iyo luuqadaha Afrika oo aad u fara badan oo ah meesha keliya aan ka shaqeeyo.
Aad iyo aad nin waxaa tahay soo guursata hadda ka hor?
Waxaan rajeyn doonaa gabadha koowaad aan guursan doono inay noqoto gabadhaada.
Inay gabadheeda noqoto. Kan hanti noogu faanee waxna mahayo, aragiisa ujeedaa ko.
Ma fahatid familkiina waa fahmi karaa.
Horta waa kuu fadhidaa adeerkiis, nin ixtiraam badanna waa tahay.
Thank you, abti.
Rag badan oo gabadheeda iga soo doonan, ragga ugu fiicana ku jirtaa.
Wow, thank you.
Marka ii fadhiiso.
Asalaamu calaykum. Habeen lamida.
Magaca, adeer?
Qalajiye.
Qalajiye?
Ha.
Oo antibiotic socdaa tahay.
Xaatir.
Antibiotic socdaa tahay maano?
Adba kaabsol socdaate.
Maxaa iga soo doontay hadda aniga oo iga rabtaa?
Aad kuma soo doona, gabartaan soo doonto.
Gabarteydaa soo doontay?
Ha.
Walla gabar dhalaa ku qabanayso. Xarigaan laalaado, surwaalka horta hoos gasho.
Xariggan inuu dhexda ugu xiran yahay ka dhex baxe. Xaad ii kaloo yeesa gabadhaada ka hadal, xariggan laguma dirsane.
Waa ku fadhidaa soo maaha?
Si fiican.
Maxaa ka shaqaysaa?
Xabad ma qabta, maalinama qadin.
Odagaana lacag maa lagu yidhi gabadhiisa aad?
Waxaan kaloon jirahaybu jira jira waa inaan ka nastaa raba, dekadaan ka shaqeeya.
Walba haddaa qurxoon tahay waa hagaagi lahayd, laakiin saan adoo u yaalla.
Ha.
Adoo shiid iyo saan u yaalla.
Amba waxaan ku qiimay adoo saan u yaalo, madaxaaga aad moodo koofida nabdaca iyo madaxaagaba waxaa qurxan.
Ani lacag kaama soo jerin, adi lacag iga soo jerisay.
Gabadhaanaan kaa soo jirshay, ma aad kuma soo jirin.
Oo aabaheedna lacagta leeyahay soo maaha?
Adeero, wax ma kuu sheegay, dhinacun kaaga dirin gabadhaada. Horta adu xaas ma leeda?
Aniga gabadha habarteedaan qabaa.
Ma kuu joogtaa?
Haa.
Gabadhaada saad u taalo u dhigina igu darani.
Ragaa taa kowdhe lagu yasi maa, laakiin marka hore inta shaqaysa maal reed, adeero.
Amba kuma yeesin, maalin ma shaqaysa, habeenna ma qadinaan ku dhaha. Gabadhaada quudkeeda Allah haay.
Dadka waxaa taa miya 2 door soo tuur dadka dhaha?
Weligeyna cid ma tuugsan.
Ii fadhiisa halkaas.
Waa mahadsanta adeer, khayr Allah ku siiyo adeer.
Hawo wanaagsan, baaba.
Wanaagsan baaba, see tahay?
Waa fiican. Magaca?
Deeq Baari.
Maasha Allah. Maxaa iga soo doontay?
Wax ugu qaalisan nafaa kaa soo doonta.
Maasha Allah, gabadhaydaan halkan fadhida soo doonata?
Dabcan.
Ma la soo sheekaysata mase toos anaa ii soo aad?
Haddaan la soo sheekaysanno inta iska imaan lahay, dhibkeeday lahaa lahayd. Waa la soo sheekaystay, waxay dhahdeen waxaa waaye gabar waa aabbaheeda, aabbihii iga doon.
Baan ii sheegaa mase kula sheekaystay garqabaha?
Anoo tur taagan oo inoo weyaabi kane.
Maxaa ka shaqaysaa?
Qalday qof kale.
Maxaa ka shaqaysaa, baaba?
Maxay dhahday?
Maxaa ka shaqaysaa?
Taraafika ah.
Dabcan hadda gabadheyda waxay tiri aabba gabar kale ugu qalday, ma naagaha taraafikaysaa?
Maya.
Baabuurtaa taraafikaysaa?
Dabcan.
Shaqada taraafikada aa ka shaqayso, wixii aa ka shaqaysa ma ku maarayn kartaa gabadheyda?
Waa ku maarey karaa, macalaa labadiina idinku maarey karaa.
Adoon baabuurka asoo qaldama waa qaldanta dhihinoo lacag xaaraan aada cunin, si daacada ma u maarayn kartaa? Mushaarkaaga ma ku filan yahay?
Ubadkayga inay xaaraan cunaan anaaba raalli u ahem.
Aabbaha hooyada ma nool yihiin?
Allah ii deystaa.
Maasha Allah. Niyow, waa ku qaatay waana ku qaadan lahaa, laakiin gabadhiyaa waxay tiri maba isnaqaanabo.
Waa saxan tahay gabadhaada, waxaa waaye fikirkeeda le ka hadasha maho. Gabadhan adaa ka weynoo haddaa isiinaysid waa rabaane.
Laba inaa kala saarta armay ku ron tahay. Gabadhi isii oo raganimo inaa tiraahdo, gabadhi waa aqaanaa, waa isla sheekaysanay inaa tiraahdo oon isaga kiin baxo, labada mid dooro.
Hadda cayuusha Allah beemaan ka sheegoya, waa aqaanay.
Magacan dariskaa weydiin kartaa, dhib ma lahane. Gabadhan ma la sheekaysata?
Haddii ay tahay ragnimo, ragnimaan soo doonana, ani isii gabadhaada waa soo doontee.
Aabo, Maamaha dhehaysaa jirta been kusoo xergel runna ku dhaqa. Kan magac beenaba ha watee, see kula yahay?
Ima qalmo.
Aniga waa ii qurxoontaa, ayadan kuu qalmin, oros ka bax.
Waa mahadsantaha ab.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Baaba, magacaa?
Maxamed Xasan Maxamuud. Wallah maanta fadhiga waa qurux badan. Ree Ibraahim Xasan Cumar, dad lala xidido, dadka ugu sharafta badnaay.
Maxaa iga soo doontaa?
Adeer, gabadhaada kaa soo doontay. Waxaa tahay ninaa wax badan uga daysado, dabeecadda, labiska, akhlaaqda ilmaha loo soo koriyey oo loo soo ababiyey, sida wanaagsan ee saaxiib aa ula tahay ilaa mustaqbalkeeda aa u kabaydid. Wax badan oo kaaga daysadaa jiro. Saas darteeda aan rabaa inaa qoyskaaga oo qoys magac leh oo ree Ibraahim Xasan Cumar ah inaa ula xidhiidid, sidaasaan u jeclahay. Marka waa kaasaa.
Maxaa isla luuxa tiyaatar maa joogtaa?
Nimaa isluxi naag ma la siiyee.
Ma shaqaysaa?
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Nico.
Maxaa ka shaqaysaa?
Nico.
Hidaha iyo dhaqanka tiyaatarka meesha aa ka niikinaysa saas miya?
Haa.
Ee ma idhahid markaan ku yidhi maxaa la niikinaya tiyaatarkan ka shaqeeya, ma idhahid?
Odaga wuxuu jecel yahay.
Dhib ma leh shaqada. Dad waxaa jira ayagoo subaxi soo shaqeeya habeenkii ku qarwa. Marka inaa isluxda dhib ma laha. Hadda ka hor naag ma guursatay?
Mayniho, waxaan raadinaya qoys fiican oo gabadh ka guursado. Maanta arkay fursadaas. Haddii ay diidaanna waa iska baxaa, laakiin ma ihi qofka ugu horreeya oo gabarh soo doonta oo loo diido.
Gabadhayda ma istaqaanaan mase odagaa fiican oo nin lacag lahoo daris ahoo fiican waayo lagu soo yidhi?
Wallaahi reerka reer magac leh ah, marka gabdhahooda la guursadaa, xaafadda dhan dugsiga aa lagu
Laakiin ayada isma shukaansan.
Ma ishukaansan, saas le usoo doonto maanta.
Sidii reer Mudugiya iga soo doonatay.
Haa.
Magaalo la joogaa, Mudug lama joogayaa.
Kan waa qurxoon yahay, laga yaabo anaa ka helay kan.
Nin ninkii ayaa rabo marka.
Habeen xeerka nin iyo nin maba la ansixinine. Adma timbar ku dhufanaad.
Adeer.
Ha.
Horta way fiicnaan lahayd inaad gabadheyda kasoo bilowdo oo inta ii timaado i tiraa aabba ninkaan hadduu ku yimaado si, laakiin sidii oo nooc kaloo waxaa ila timid neef ari inaan gadaa camal. Marka laakiin saa u hadashay iyo saa noo qadarisay iyo marka laga saara shaqadaada isla xulxidda ah, waa fiican tahay, ii fadhiiso.
Qaybta dambaysa barnaamijka ayaa maraynaa. Shan qof oo hortaada taagan. Aabe, waxaa lagaga baahan yahay gabadhaada inaad u doortid wiilka ku habboon oo aad isleedahay alla ilahi ninka sodogina u noqoto uu qalmaa. Marka yaa isleedahay shantaa qofood? Sababtan inoo sheeg.
Yaxya, aad u mahadsan tahay. Horta alxamdulilah haddii gabadheeda shan nin oo Soomaali ah oo muslina iga soo dooneen. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay ama Carab guursaday ama Afrikaan guursaday ama cadaan guursaday. Sharafay ii tahay in gabadheyda aan shantan nin inta iga soo doono hal nin aan u dooro. Gabadheyda waxaan u doori lahaa, si fiican u istaag gacmaha dii adoora. Gabadheyda waxaan u doori lahaa ninkaas inaan famil sharaf leh, dhaqan leh, la yaqaano, caana nahay, qiray oo isluxluxayay oo tiyaatar ka shaqeeya. Ninkaasaan u doori lahaa gabadheyda.
Waayahay, marka gabadhaada waxaa weydiinaynaa maadaama adiga aa u dooqday in yani ayadana aa isku dooq tihiin, waxaa laga yaabaa inay kala dooq duwanaato. Marka Ayuush, aabbahaaga ma ku raacday oo isku dooq miyaa tihiin mase waxaa jira qof kaleeto oo aa ka heshay?
Aabe nin ninkii ii door horta ma rabin ani nin ninkii, laakiin ani ninka lacagta leh doorta kashka.
Kashka lacag.
Oh my God. Waa nii jibsanaay. Oh my God. Ninka aabaheeda iyo ninka waa soo doontaba laba ninkiyaal waa horta fahanteen. Aabaheeda hadda gabadha haday qaadatay wax asxaan iyo waxaan ka rabo malaha.
Aniga
nin ninkin jiray, nin ninkii baa ku dhacay.
Aniga kashka
Ay wareerin waa ninkisaay.
Kashka waa siin lahaa, laakiin markuu afka afku gelin neefka shataa ka baqaa.
Midda kale gabadha oo soo laabana.
Waayahay, asxaabta kale codadkiina dhiibta.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaa sida quruxda badan oo aabbo ugu door gabadhiisa wiilkaas.
Gabadhan iyadana sidoo kale sida u doorato wiilkaas, maasha Allah, waa soo dhaweynaa, sharafi karaa.
Haye.
Taraafikadaad u laabo.
Haye, okay.
Horta booska saddexaadan ku jiraa.
Haye, okay.
Hambalyo.
Thank you, thank you.
Midda kale, aabba, adina waxaa ku dhahaa, mataqaanaa, hal erey bisa kugu darsanaa, gabadhan hal erayaa leeyahay.
Si fiican.
Horta gabadhaada adoodan hubina intuu hor kacdaa nin aysan rabin ku qasabto.
Si fiican.
Ayadana isma dhihin aabbaha ninkan kuu doorayoo ku qaaday ee waalid ducadiisa qaado ee way kaa kor booday.
Si fiican.
Marka hadda adaa degdeg oday degdegaa tahay mac sokor.
Horta ani guulaysta ah.
Okay, hal mar waxaa hadlayo ii sheeg Cabdullahi Kashka cad hadal.
Ani ma hadlaa?
Ah.
Anaa guulaystay.
Hadal adi.
Wow, horta gabadha waxaa leeyahay I love you so much.
Sodoga.
Fahmino.
Sodoga.
Aabaheedana waxaan leeyahay I hate you. Ma fahanteen? Nin meeshaana barnaamij meesha la yimaado ducay waaye, saan waaye, uu ah. War gabadhaan ninkaana la tegi ayadana, inkastoo gabadha kini jabsana, gabadha aabaheeda qaadan weyse wuxuu u yeelay. Ayadana waxaa leeyahay maadaama aabbaha ku caasisay, aniga walaalay ha i weerin, sababtoo gabadha aabaheed wax ka maqli weysay maqula tahay inaa ani waxay maqlayso kiini kinaa kugoga.
Waye, okay.
Anaa kuu tanaasulay.
Haye.
Horta barnaamijka wuxuu ahaa aabbaha jaceylka inuu gabadhiisa wiil ku habboon u dooro, in iyada wax doorato maba ahayn, adi malxiis le ahayd adi. Barnaamijka ciwaankiisa oo meesha ku qoran asaas ahaay. Odaga waxaa ka badan bis far duci iyo far habaar qabso ninka kuu dooray inuu dhaho ka badan bis.
Ku laabo haa, far ducay far habaar hadda ujeedi.
Maya, maya, maya. Anyway, barnaamijkeena horta guulaystaha saxda ah waa aabbaha gabadha wiilka uu dooray. Sida caadiga ah barnaamijkeena le intaas kusoo gabagabeynayna wuxuu ahaa kaftan iyo baashaal. Aad baa isla.